Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Khadka kala go'ay, marka waxaa waan kusoo xirnay, internetka naga go'ay, ma naqaan wax ku dhacay. Waxaa noo dhimanaa dardaarankii baa noo dhimanaa. Marka dardaaran ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo maanta taagan, shiikhu insha Allahu tacaala. Sheekh, khadka ina ka kala go'ay, marka kusoo laabo dardaarankii iyo gabagabadii. Dowladda maxaa ugu dardaarmaynaa? Shacabka Soomaaliyeed maxaa u dardaarmaynaa? Mucaaradka maxaa u dardaarmaynaa?
Okay, bismi illah raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Waan ka xunnahay inaa saa sheegtay oo khadku inaga baxo. Khadkana waa arrimo naga baxsan, insha Allah, oo technical ah. Marka hore waan iska soo koobaynaa. Waxaan jeclahay inaan laba tawsiyo amba saddex tawsiyo inaan bixino, saddex dardaaran. Dardaaranka hore waxaan siinaynaa dowladda amba maamulka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Dardaarankaas waxa weeyaan, waa run, mashaakil fara badan baa yaalla, tanaasulaad fara badan baad samayseen, laakiin haddana waxaa waajib ah, maadaama aad tahay mas-uulkii koowaad ee dalka, Ilaahay uga baq arrintaas, aakhiro xisaabteeda adoo ka cabsanaya. Arrinta labaad, adiga oo sumcaddii wanaagsaneedaad ku imatay adigoo xajisanaya. Arrinta saddexaad, adigoo taariikhda dhowranaya. Intaba waxaan kuu waaninaynaa inaad isku haysid Soomaali, midnimada ilaalisid. Nebi Haaruun calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa arrin culammadu isku khilaafsan yihiin buu sameeyey, oo ah markii uu Nebi Muuse ku maqnaa inuu Ilaahay la soo kulmo tabaaraka wa tacaala, alwaaxda loo soo dhiibayey, tolkii way iskhilaafeen oo waxay galeen inay sanam caabudaan, cijligii samaystaan. Markuu u yimiday Nebi Muuse calayhi salaam, walaalkii buu la diriray. Wuxuu ku dhahay, "Maxaad arrintaa wax uga qaban weyday?" Aad buu u maaragtay walaalkii u canaantay. Waa kii ku yidhi, "Yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si," inuu hooyaday madaxan idaa, garhkana idaa, oo waxaan ka baqay an taquula faraqta bayna bani Israa'iil, waxaan ka baqay inaad igu tirahdid reer Bani Israa'iil baad kala kaxaysay intaan kaa maqnaa. Hogaamiye ma tihid, leadership ma tihid, faashil baa tahay. Marka waxaan qiyaasay buu iri daaqadayda iyo kartidayda. Waxaan ogaaday buu iri inaan sii ururiyo uun reer Bani Israa'iilow, iyaka oo caqiidadoodiina wax ka galeen oo khalal ay gashay usoo noqotidoo, dee adiga Ilaahay awood buu ku siiyey aad ka kala daadisid wixii kale ay galeen, maaragtay, adigu aad kala. Marka inuu midnimadaa aad ilaalisid, wax kasti oo kaa hor yimaada Soomaali maaragtay haybadeeda iyo shar si loo socon lahayd adiga waajib ku saaran weeyaan. Madaxda dowladaha gobollada waxaan iyakana xasuusinaynaa, waxaani waa taariikh baa isqoraysa, beritole waad ka tegaysiin, aakhiraad tegaysiin. Waa inaad xisaabsataan. Adduunyadu xukunku sharaf maaha, kursigu sharaf maaha, waa kalifaad. Iyagana waxaan ku walinaynaa, waa waxa yareed haysataan, waxa weyne naga maqan baa ka fiican. Dowladahan goboleed waxa ka fiican waxa weyne maqan. Marka taa ha loo qoor taago ayaan iyakana ku oranaynaa. Soomaalinimadana ha la ilaaliyo, haybadeedii ha la ilaaliyo. Carabna addoommo uma nihin, Afrikaanna addoommo uma nihin, nafteenna ayaan xor u nahay, Ilaahay baan addoommo u nahay. Taana ha la hubiyo. Madaxda xisbiyada ee maaragtay murashaxiinta ah waxaan leenahay laba arrimood. Waa wixii aad soo samayseen hadduu maanta Farmaajo samaynaya ha kula yaabina arrintaa iyada, iska ilooba. Waxaad keentaan barnaamij la yidhaahdo maxaan ku badbaadinaa Soomaaliya, annaka oo dhan oo madaxweynihiina nala joogo, ininkuna aad joogtaan, madaxdii gobolladuna ay joogaan. Marka iyagana waxaan ku werinayaa, anu waxaan aad ula yaabaa wixii shalay ay, waxaan dib u dhegaystaa hadalladii Xasan Sheekh, hadalladii Sheekh Shariif, nafsul kalaam uu maanta ku hadlayo Farmaajo iyo weyaan.
Nafsul mataalib oo laga doonayo unbaa iyakana laga doonayay. Marka dadku waxay iloobaan waxay soo sameeyeen iyo waxay soo difaaceen. Marka waxaad shalay difaacaysay maantana difaaca niga leh oo ahaa inuu faraaq dhicin, taa difaaca horena ha loo socdo. Marka intaasna waxaan ku oran lahaa madaxda. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa, ku dhihi lahaa: shacbiyow, waxaad tihiin dad goba, laakiin gobnimadiinu inay noqonin gobnimo la gato oo laga faa'iidaysto. Gobnimadiinu ha noqoto gobnimo, gobnimo, gobnimo og meesha ay ku socoto. Waxaan maanta u soconno Soomaaliya inay soo noqoto haybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharaftideedii iyo taariikhda meesha ku lahayd. Meel adag bayna taariikhda Soomaaliya ka gashay. Marka laga soo bilaabo Axmed Guri, Allah yarxamu, sayidkii lasoo maro, Allah yarxamu, dowladdii Soomaaliyeed ee madaniga ahayd ee caskariga ahayd ba lasoo maro, ilaa laga soo gaadhayay maaragtay markii aan Afrika xoreynaynay een maamulaynay ee nala haybaysanaya baasaboorka Soomaaliya marka la arko salaanta la bixinayay. Halkaa ayaan gaadhnay bay ahayd. Halkiisaan usoo noqonnaa oo taariikhda aan uga galnaa iyo meel kasii fiican. Su-aashaaba shacbi oo inoo taalla annakana. Raggan maalqabeennada Soomaaliyeed waxaa u yaalla laba arrimood. Maalqabeennadu in Ilaahay ka baqaan oo Soomaalida aynan u keenin cunto dhacday iyo dawo dhacday iyo oo damiir yeesha. Raggii waxaad tihiin Ilaahay baasha u dhiibay. Arrinta labaad, xoolihiina wax ku dhisa, wax ku duminina. Cusmaan binu Cafaan jannada wuxuu ku galay bimaalihi, Ibnu Cawfna wuxuu ku galay jannada bimaalihi radia Allahu canhu, halka uu Cumar iyo Abubakar ay ku galeen jannada bixukmihim, oo Calina ku galay bicadlihi, oo Abidarna ku galay bizuhdihi. Albaabada jannada way badan yihiin. Albaab weyn baa inii furan rajaalul acmaalka oo infaaq la dhahdo. Qoladani culummada ah annagu aan ugu yarnahay, aniga iyo Sheekh Cabdisaaqi, wayna naga koofiyad weyn yihiin, wayna naga cimaamada waaweyn yihiin. Waxaan ku dhahaynaa iyakana, Ilaahay maaragtay tabaaraka wa tacaala arrin weyn buu inii dhiibay oo ah kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan u baahan nahay inaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga aan difaacno, oon ku difaacno si caqliya, xikmada, insha Allah, dadkana aan u ifinno, oon isgarab taagno xaq, oon baatilka isgarab taagin. Qolada aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba, horta laban ku waanina iyakana: qalinkan inuu niga jebin, qalin jebiska daay, qalinka xajiya. Arrinta labaad oo aqoon-yahanka Soomaalida ku weeninaya waxa weeye, ama naftiina ku weeninayo, inaan dadka aan u caddayno dariiqa laga baxaye aan u caddayn iyaan raacnaa. War aqoon-yahan kala raacaya dad macno ma leh. Halkee laga bixi karaa Soomaaliya, halkee ka bixi kartaa? Taana ka shaqayno haddaan aqoon-yahan nahay. Intaas baan oran lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baan leedahay, haweenku waa maanta hadday xidhaan Hind, gabadhii maaragtay Hind la oran jiray ee Abi Sufyaan qabi jiray, waxay ku tiri markay dagaalkii waa soo gelinaysa saxaab maaragtay ragga gaalada ahay Quraysh Beder, waxay ku tiri: "In taqbiluu nucaaniq", haddaad dagaalka gashaan waadna helaysiin.
Adinkoo face face u gelaya, weji weji.
Weji u galaya. Haddaad laakiin daba jeedisaan, nufaariq, waadna waayeysiin, nama helaysaan.
Waan ka baxaynaa meesha.
Dumarka Soomaaliyeed waxaan ku waanin lahaa wax mucjizaa maanta. Waxaan oran lahaa dumarka Soomaalidu ha bartaan mudaharaadka, ha mudaharaadaan. Say u mudaharaadayaan? Ragga firaashka haga guuraan, ay idhaahdaan: "Haddaad dowlad saxa dhisi weydiin, firaashku waa cidlo cad." Yaa.
Wasa guryihii cidlaha ku noqdeen.
Waxaa la yidhaahdaa, kitaab baan maalin dhow akhriyey, nin sheekhana waan ka dhegeysto, Yacra Marzuuqna, waxaa dhahdaa yaa assariiru waraa annajaax. Ragga wax sariirtaa wada, sariirtu waa inaad tiraahdiin dumarkii Soomaaliyeedow no. Arrinta labaad, Soomaalidu raggay la mid yihiin, rag caqliga. Yani markuu nebigu yiri naaqisaatulcaqli wadiin, dad baa si kale u macneeya. Nebigu u macneeyey waa marka marag la galaya, lacag iyo laga shaqaynaya. Waxa kale maaha, tacliintii maaha, idaaradii maaha, garadkii maaha, waxa maaha, waa dhakaa. Nebigaa sheegayba, ila nebigii baa sheegayba, uu macneeyey sal slam naaqisaatudiinna uu macneeyo, salaada dhaafaysa ku macneeyey iyo soonka dhaafaya. Laakiin inaan caam ka dhigno maaha. Waa iminka waxaan ka hadlayay mutlaq iyo muqayad waan ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed caqliga lana, waxaan leeyahay tala soo jeediya Oo maaragtay marada halkaa kusoo xidha, oo maaragtay mara cas halkaa kusoo xidha, oo cabaada oo dhaha Soomaalinimaan u baahannahay. Ma fadhi gabadh baa jiri jirta Calansida loola jira, Calansida, oo mar kasti baan ku arkay iyadoo calanka sida shararka Soomaalida. Waxaan u baahannahay dumar calansidayaala oo calankii uu sida. Ya mid waxaan arkayay aad u wareersano, calanka Soomaalida Talyaani baa sameeyey, dadka ku wareeriyey. Wuxuu doonay inuu magaca kusoo baxo oo kusoo baxay, laakiin dib uu laamay, meel iminka ku qarsoomay waa waaye. Marka mashruuca baa loo soo dhiibay la dhahdo calanka Soomaalida shaki geli, ilin diinta lagaa shagelin oo calanka lagaa shagelin oo Soomaalida lagaa shagelin, oo marka dambe shaki baa ku wada noolaani. Marka insha Allahu tacaala halkaas baan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran walaalkay.
Xayaaka Allah wabayaakum sheekh, Allah ku barakeeyo. Bahashana Allah nagu anfaco. Anigu dowladda waxaan ugu darayaa insha Allah hala tashato culimada. Mucaarad keliya maaha arrintu, weerar iyo dagaalna maaha. Wadaadaduna dowladnimada ma nabca, dowladnimaday jecel yihiin. Qadiyadda wadaadada waxaan ilxaaqinayaa sheikh, maro badan ba waxaan ka yaabaa wixiina la bari jiray waxaan ahayn baan arkaa iyadoo la wado. Waxaana la yidhi dadka ha takfiirinina. Markaasa waxaan arkayaa wadaad microphone haysto le hebel waa gaal, oo sootaana tirahdeen takfiir lama ogola oo aad meel fog gaarsiiseen. So yani waxaa ka mid ahaa fawdo lama ogola. Waxaa laysoo baray 50 sano oo dowlad jaa'ira ah yaa ka khayroon fawdo. Maanta waxaan maqlayaa wadaadadii oo le fawdo ha la galo, ha laysku qabsado xukunka, ha la yaaco. Yani islaam baa wiilkeeda waxaa la yidhi wiilkaagu gaal weeye, gaalnimu qarsanayaa baa la yidhi. Iyadoo marka ninkii ka shakisan oo silsiladuu qaataa iyo waxbaa lagu yiri, bay waxa aragtay kii oo khamiis qaba maalin Jimca masaajidka dhankiisa kasoo socda. Markaase waxay tiri, "Hooyow, hooyow, diina badnidaa," bay tiri, "Adigo diina badnida." Marka qadiyadda ah yani fawdada waxaana loo sheegay 50 sano oo dowlad xuna baa ka fiican. 30 sanaan soo jiifnay, haddee ma 20 kalaa naloo ku daraya, iyadoo weliba leeyahay saas fawdadaasaa fiican oo dhinacaasay ka fiican tahay. Dowladda waxaan leeyahay wadaadada la tashada, aqoon-yahanka la tashada, tanaasulaadka tirada badanna yareeya. Tanaasulaadka qaar baan faa'iido lahayn. Ninkaa is leedahay waxbaa laga faa'iidayaa oo wixii uu aqbalay haddii uu ka baxo, haddii wax mucaawado la sameeyo sheikh, haddaan wax kala iibsano oo aan wax kaa gato oo aad tiraahdo intaasaan ku siiyey, adna intaa qaado, wixii haddaa ka baxay de anna waxayga waa inaan ka baxa, badeecaddayda waa inay iisoo noqoto haddaa lacagtaadi la noqoto, laakiin lacagtiiyo badeecaddii waa anaa isku darsanaya, sax maaha. Waa masaa'ilka aanan u arag maxaa lagu bedeshay baan dhahaa anugu. Waxaa maxaa lagu bedeshay? Wixii lagu bedeshay waa in la helaa. Jubbaland waa in doorasho ka dhacda, in hadda laga shaqeeyo waa in haddeer doorasho ka dhacdo, ila dowladda kama jirin. Waxaa labada sano loo siiyey inuu rabshada daayo, horeyna loo socdo. Shirkii isagaa ka baxay si official. Hadda dowladdu waxay u sheegtay, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay wasiirka arrimaha informationkuba, waxay toos u sheegeen in faragelini jirto. Marka I believe in tanaasulaadkana aad loo yareeyo oo aysan too much noqon waxyaaba waaweyn oo laga qadiyadii one man one vote haddii lagu dheganaan lahaa oo aan laga tanaasuleen, absolutely maya. 10 sana laga shaqaynayay, 6 sano bay socotaa. 2015 baa la magacaabay guddigii doorashada qaran, Xasan Sheekh xilligiisii baa la magacaabay, ilaa waagiina waa shaqaynayeen. In looga tago marka maalin walba waxaa ka dhalanaysa inay u maleeyaan inaan laga maarmi karin oo ay khasab tahay in iyaga maaragtay loo fadhiyo. Shacabka waxaan leeyahay dowladnimaa jirta, dowladda hadda jirta dowladdii bedeli lahaydna way soo socotaa, doorashadiina si dhaqsalay u bilaabanaysaa. Inta ka horeysana mushkila ma jirto, idinkuna saa ku dega, yaan balbalo iyo qalbiga laydinkaga afuufin, waxba mushkilahay dhici mayaan. Xamar waa taas gadaashayda ka muuqata. Xamar ma rabto in dib loo noqdo. Nin sheikh reer Toronto ah oo mucaarad ahaa 4tii sanoo lasoo dhaafay ayaa Xamar tegey maalin dhaweyd. Marka raggiisiibu soo wacay Xamar isagoo jooga, wuxuu yidhi, "War anigu mucaarad maahay anymore." "Maxaa dhacay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Keligay baanba noqday," buu yidhi. "Horta markaan meeshii tegey wax mucaaradaba keligay baan noqday. Marka labaad Dalka dhaqaalaa dadka soo galay buu yidhi. 4 sannadood baa 28-ka bisha mushaharkooda la siiyaa. Dadka hadda mushaharka la siiyaa dadkii dowladdii ka horreysay la siin jiray saddex jibaarkood weeye. Dhallinyaradii oo dhan waa dowladda u shaqeeyaan. Waxaa midda kale mushaharkii loo kordhiyey two or three times baa loo kordhiyey ciidamada iyo shacabka iyo kulli shaqaalaha rayidka ah. Dalkiiba lacag baa meel la kala mariye lala-yahay buu yidhi. Dadku waxbay intaa gadanayaan oo saasay u socotaa, baashu cirkaasay maraysaa. Marka dowladnimadaasayna dadka shacabka ay rabaan, oo haddaan damco inaan mucaarad noqdo keligay baa noqonaya buu yidhi. War hor naga tag bay leeyihin dadka. Marka magaalada degani uma socdaan buuq, qaylana ma rabaan. Waxa dadka lagu handadaana waa Muqdisho ee meel kale maaha. Magaalo kalea xabad iyo dhagax tuuraysa lama yirahda, Muqdishoa dhagax tuuraysaa la yirahda. Muqdishona uma socoto inay dhagax tuurto iyo inay qayliso midna. Waxaana daliil u ah, sheekh, yaan dhoweyd qolyaha mucaaradkaa saddex jeeray isku dayeen inay intay publicly u sheegeen waxaan kicinaynaa mudaharaadkii adduunka, Xamar baan dhaqaajinaynaa. 100 qof oo laleeyahay ii tuur, $6 iigu rid, $3 iigu rid baa la dhaafsiin waaye. Dadku ma rabaan buuq, dowladnimay rabaan. Soomaalidu way bislaatay, qabyaaladda iyo waxay shaqayn kartay shaqaysay, laakiin hadda ma shaqayso. Marka Ilaahay mahadii weeye. Aad baan kaaga mahad celinayaa talooyinka aad siisay Soomaalida oo dhan, haweenka iyo ragga iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo kulli. Waa inoo dowladnimo. Qabiilka jaranjaradiisa waa jabtay, jaranjaro duntay weeye, nagama shaqayso. Muddaa laygu akhriyey, maxaa reerihiina kaa reebay? Reeraha iyagu hadday khaldan yihiin waa inaan dhahaa waa ka haray, maxay daba dhigay nin khaldan? Ma arkaysaa? Hadduu fiican yahay oo saxan yahay waaba ku faani lahaa, waxaan dhihi lahaa nin fiican oo qaraabanayo shaxshaxa weeye, meel saas wax u wadaayo. Yani waxayba ii noqon lahayd ammaanba ii noqon lahayd oo reeraha iyagoo dhan baa sidaa baan dhihi lahaa, khatar baan nahayo aniga laftigeyga hadda ay ogaan lahaydeen markaan yani baan dhihi lahaa. Laakiin hadduu uusan waxba wadin, adeer dee anigana wuu ceebaynaya, asna waa is ceebaynaya, ciddoo dhanna waa ceebaynaya, and that's what's going on. Marka Ilaahay sheekh ha ku barakeeyo, ummaddana Allaha dariiqada ku toosiyo. U ducee marka ummadda Soomaaliyeed, ducayna ku khatib.
Mahadsantahay sheekhaygii, jazaaka Allah khayran, aad iyo aad. Ducada insha Allah waxaan odhanaynaa uun waxa weeye: Allahuma baarik lana fima rasaqtana waqina cadaab annaar.
Amiin.
Allahuma baarik lana fima rasaqtana waqina cadaab annaar. Allahuma baarik lana fima razaqtana waqina cadaab annaar. اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوفنا واعل رايتنا. اللهم وحد صفوفنا واعل رايتنا يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى على محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dadka na daawanayey, waana ka xunnahay inuu mar kala go'ay. Marka khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.